Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe noo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 ayaa qaatay maalin weyn shalay oo dabcan ahayd maalin koowaad Ciidulfidriga Hindiya, kadib markii si adag u gadma filimkana 9 karoor ganacsigiisa uu ka tilaabay. Saa darteed waxay ka dhigantahay toddobaadka Ciidulfidriga waxaa ka faa'iidaystay KGF Chapter 2 ku guda jira toddobaadkii saddexaad. Waxay ka dhigantahay mashruucan xiisaha badan axaddii ganacsiga uu sameeyey dabcan ganacsi ka sarreeya meelaha qaarkood ayuu la imaaday. Hadda filimkan xiisaha badan shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday muddo 20 maalmoode inuu kusoo xareeyay 373.30 karoor. Sidoo kaletana filimka Dangal ee Aamir Khan sameeyna wuxuu soo xareeyay 374 karoor lacagta nadiifka. Saa darteed marka maanta ganacsiga uu sameeyay ayuu kaga tilaabi doonaa filimka Dangal, sida haatan shabakada Box Office India ishaaca ka qaaday. Laakiin ogaada saaxiibada qiimaha badan, markay noqoto dabcan waqooyiga Hindiya, filimka KGF Chapter 2 ganacsigu ka sameeyey waa mid aad iyo aad u sarreeya, laakiin koonfurta looga badan yahay, sababtoo Dangal koonfurta Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 62 karoor lacagta nadiifka ah. KGF Chapter 2 wuxuu kasoo xareeyay 20 karoor. Sababta waxay tahay KGF Chapter 2 koonfur Hindi waxaaba looga daawanaa luqadaha af Kannada, af Tamiil, af Malayalam iyo sidoo kale af Telugu. Taasaa keentay ganacsigiisa inuu yaraado. Saa darteed marka waqooyiga Hindiya businesskiisa ugu badan kasoo xareeyay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay waxaa la dhaho footfallka ama tigidhka filimada la iibsado Dangal lama gaari karo, maadaama filimka Dangal ee tigid u goosteen, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaa 37 milyan oo qofood. Laakiin KGF Chapter 2 waxaa tigid u goosteen ama u goosan doonaa markuu tiyaatarada ka dego 25 milyan oo qofood. Farqiga u dhexeeya waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, xilligii Dangal la daawanayay jawiga caadi u ahay, sidoo kaletana tiyaatarka tirada nambarka soo aadays aaday u badneed. Laakiin hadda saameynta koronaha laga soo laabtay, weli daawadayaasha qiimo badan ma aysan dhicin tiyaatarka si waali in loo soo aado. KGF Chapter 2 lacagahan faraha badan wuxuu ku keenay in dabcan qiimaha tigidka sare loo qaaday, laakiin Dangal xilligii la daawanaya qiimaha tigidka sare looma qaadin, waali ma ahayn. Maantada marka waxay ka dhigan tahay dadka nambarka tiyaatarka soo aadaa way yaryihiin, laakiin qiimaha tigidka oo sare loo qaadaa keenta KGF Chapter 2 in Dangal uu soo qabta lacagaha tiyaatarka. Sidaa darteed marka markastaba darajo ahaan waxaa weynaan doona filimka Dangal, maadaama filimada natiijo ahaan lagu kala saaro inta qofood ee tigid u goosato. Dangal ayaana in badan ka badan filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2. Taas waa xogta inala wadaagay shabakada Box Office India. Laakiin markaan soo qaadana tiimka filimkan iskale, waxayba ku dhawaaqeen maantadan in, saaxiibada qiimaha badan, filimkan uu soo xareeyay 382.90 karoor. Sidaas ayuu kaga tilaaba filimka Dangal, kaasoo dabcan keenay 374 karoor lacagta nadiifka ee qaybta af Hindi lagu daawaday. Laakiin ogaada, Dangal ganacsigiisa guud markii laisugu daro dhammaan luqadaha kala duwan oo af Telugu, af Tamil ayaa Dangal lagu daawada, lacagtiisa waxay gaaraysaa ilaa iyo dabcan 389 karoor sida u diiwaan gashan, oo weliba shabakada Box Office India waxaa ugu diiwaan gashan filimka Dangal 12.75 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareeyay ganacsigiisa Tamil iyo Telugu uu ku sameeyey, taas oo ay ka dhigan tahay marka filimka Dangal 389 karoor oo kale lacagta nadiifka dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. KGF Chapter 2 haatan wuxuu maraa 380 iyo dabcan 2 karoor ama 383 karoor, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Laakiin haddii la dhaho KGF Chapter 2 dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawo si Dangal oo kale oo Tamiil iyo Telugu iyo Kannada iyo Malayalam loogu daro, 750 karoor ayuu ka tilaabay lacagtiisa nadiifka ah. Sidaa darteed marka farqi weyn u dhexeeyo, ha lagu simo in la dhaho luqadda afindiga KGF Chapter 2 maanta soo qabanaa Dangal haddii Box Office India la xisaabiyo. Laakiin haddii la dhaho all India business la dhaho oo Dangal lagu daro Tamiil iyo Telugu 12 karoor keen lagu daro, filimkan wuxuu la imaanaa asigan lacagta waalidu kasoo xiray dhammaan luqadaha kala duwan, meeshaas oo dabcan Dangal mar hore laga tilaabay, maadaama KGF Chapter 2 lacagta nadiifka 750 karoor uu ka tilaabay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka muddo 20 maalmood ee ganacsigiisa guud markii aan filan worldwide gross haatan wuxuu marayaa 1077 karoor. Wuxuu bursanaa siduu kusoo qaban lahay filimka lagu magacaabo Triple R. Ganacsigiisa markaan kala qaadno, Karnataka wuxuu kasoo xariyay 167 karoor gross moneyga canshuurta ka hor. Telugu wuxuu kasoo xariyay 130 karoor. Tamil Nadu 100 karoor uu ka tilaaba gross moneyga. Kerala wuxuu kasoo xariyay dabcan 60 karoor uu gaaray. Qaybta afindigana canshuurta ka hor wuxuu keenay filimkan 450 karoor uu soo xareeyay. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay dabcan lacag gaarays ilaa iyo 170 karoor. Wadarta guudna sidaas ayuu ku maraa 1077 karoor filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2. Qolyaha cajaladaha qaybyaana saami ahaan haatan waxay ka heleen 532 karoor. Lacagtan ogaada, qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku leeyihiin saami gaaray ilaa 48%, 52%na waxaa qaadanaya qolyaha tiyaatarada iskale. Sidaa darteed marka filimka KGF Chapter 2 oo lagu iibsaday, saaxiibada qiimada, 345 karoor, tiimka filimkan iskale lacagtooda dib ay ugu soo laabatay. Sidoo kaleetana dabcan 184 karoor.
Crore iyo bar ayaa haatan ilaa iminka ka heleen profit wax gaarayo. Saa darteed marka filimkan wuxuu noqday double blockbuster ama laba laab ayuu blockbuster noqday filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka lagu magacaabay Heropanti 2. Maxaa u suuragala maalinka Ciidulfidriga? Xoogaa waxyar sare kac ayuu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 2 karoor ayuu filimkan ka tilaaba, 2.75 karoor, ku dhawaad 3 karoor keen. Waxaa caawiyey fasax Ciidulfidriga, laakiin ganacsigan kuma filna Tiger Shroff filimkiisa. Haatana muddo 5 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay 18.75 karoor ama 19 karoor keen lacagta nadiifkaa, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Toddobaadkiisa koowaadna 21 karoor uu keeni doonaa, kadibna meel uma soco, tiyaatarada waa laga dejinaa, sababtoo jimcadaha masraxa waxaa qabsan doono filimka weyn Doctor Strange. Saa darteed marka Heropanti 2 haddii uu dadaalo cimri ahaantiisa 25 karoor ma dhaafi doono. Dhinaca kale, Runway 34 ganacsi fiican uu sameeyey shalay oo dabcan ahayd maalin koowaad Ciidulfidriga, wuxuuna soo xareeyay 3 karoor iyo bar ilaa 4 karoor ku dhawaad, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Wuxuuna noqday filimka labaad ee kusoo xigay KGF Chapter 2 markay noqoto ganacsiga filimada ay sameynayaan. Laakiin Ajay Devgan filimkiisa meelna uma socdo. 5 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 19 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxay u badan tahay toddobaad koowaad inuu soo xareyn doono 24 karoor. Hadda akhbaarta wanaagsan ee jirta keliya waxay tahay Runway 34 wuxuu ka ganacsi badiyey in filimka lagu magacaabo Heropanti 2 oo maalmihii ugu dambeeyay ka ganacsi badnaa, laakiin hadda muddo 5 maalmood waxaa la kala marayaa 19 karoor iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, 18.75 karoor. Toddobaadka koowaadna Heropanti 2 wuxuu keeni doonaa 21 karoor. Sidoo kale Runway 34 wuxuu keeni doonaa 34 karoor. Waxaa kaloo jirta muhiima, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Taran Adarsh, khabiirka caanka laga dambeeyo, keliya wuxuu ka hadlaa KGF Chapter 2 ganacsiga uu soo xariyay maalinka Ciidulfidriga shala shaaca uu ka qaaday iyo halka uu marayo, laakiin Runway 34 iyo Heropanti 2 gab ayuu ka siisay. Darteed marka ogaada, Box Office India wax dhaama malahan. Dhammaan falanqeeyaasha kaleeto dabcan waa fadlan lacag ku shubo, qofkii lacag siiyo keliya xogtiisa soo daabacaan, qofkii dhahana xogteena soo daabacin oo lacag siina ka aamus dhahane way ka aamusaan. Marka Hindi qaraabkaasa ka jiro oo keliya shabakada madax bannaan ama ha lagu doodo ama ha la qaato waa Box Office India oo dabcan si geesinimo ku dhahan dhihi karaan filimkan intaasoo soo xaray, laakiin inta kale waa caloosha shaqaystayaal. Qof kasta wuxuu ku xisaabtamaa shilinka la siinayo ayuu dabcan ku xisaabtamaa. Saa darteed marka Ajay Devgan iyo soo saaraha canka Sanda Diidwaala, qolyaha filimada ka faaladan, waxay dhaheen filmadana banaanka ka mara, wax lacag ah ka sheegi kartiin malahan, wayna ka aamuseen. Marka Box Office India wax dhahan malaha hadiiba maalin kasta wax soo report gareynayaan, ama aan ku qaadano ama aan diidna, shabakad kale oo dhaanta malahan, maadaama shabakadihii kale ama shakhsiyaad kale caanka ay noqdeen ciddii lacag siisa keliya xogahooda ay soo tabinayaan. Bal markaana diirad saarna filimka Acharya oo dabcan hogaamiyaalka Chiranjeevi wiilkiisa Ram Charan dhankaasi Telugu laga daawanaa. Shala xoogaa yar wuxuu sameeyey sar u kac, 1 karoor uu gaaray ganacsigiisa, maadaama ay ahayd maalinta koowaad Ciidulfidriga dhankaas Hyderabad si fiican looga daawada. Laakiin waxaa leeyahay reer Telugu way niyad jaban, Ciidulfidrigan way ka khasaartay. Waxay u baahnaa filim sheekadiisa wanaagsan tahay oo daawadayaasha soo jeedan kara. Kani waa filim weyn, laakiin sheekadiisa eber eh. Haatan dhulweynaha Telugu muddo 5 maalmood wuxuu kasoo xaray 58 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay keeneen 40 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daran, worldwide gross, Acharya haatan wuxuu maraa 74 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay keeneen 47 karoor. Mashruucaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan laga rabaa 132 karoor iyo bar dib inuu usoo celsho. Saa darteed marka ilaa iminka waxaa u dhiman 85 karoor, wayna ku adagtahay lacagtaas inuu soo celiyo. Kani wuxuu noqday marka double disaster oo burbur weyn ayaa ku dhacay filimkan. Dhinaca kale, Triple R waxaa u buuxsantay 40 cisho uu masraxa saaran yahay. Sidoo kaletana shalay wuxuu dhacay Ciidulfidriga, waxaa laga siiyo dhulweynaha Telugu Hindi inteeda kaletana filimkan uu ka gadmay. Shareka guudna shalay, saaxiibada qiimaha badan, uu soo xareeyay filimkan wuxuu ku dhawaaday 1 karoor iyo bar share ayuu soo xareeyay. Sidoo kaletana 2 karoor iyo bar ayuu ka tilaabay ganacsigiisa guud markii laisugu daro gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka lacagtu kasoo xareeyay. Saa darteed marka Triple R oo iska ilaalinaya filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 inuu soo qabto, hadda ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu marayaa 1125 karoor. KGF Chapter 2 wuxuu soo maraa 1077 karoor. Saa darteed marka arrinta xiisaha leh waxay tahay goormee lasoo qaban doonaa Triple R? Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiimaha filimka Triple R shareka guud ee ka heleen haatan wuxuu gaarayaa 605 karoor share ayay ka heleen saamiga guud ee kusoo aaday. Sidoo kaleetana marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday 453 karoor, taasoo ay ka dhigantahay haatan 152 karoor in qolyaha cajaladaha qiimaha faa'iida ahaan ay ka heleen. Kani waa double blockbuster, marka blockbuster weynu noqday dhammaan dabcan luqadaha kala duwan faa'iida laga helay, maadaama ay mareyso 152 karoor. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Toddobaadka dambe uu soo bixi doonaa 13-ka bisha May. Filimkan goosgooskiisa waa la ammaanay, laakiin ogaada Ranveer Singh ma xarakeyn doono, action ma sameynayo. Filimkan wuxuu ka hadlaa fariin waaqici ah, sidoo kaletana fariin dhaqameed dhankaasi reer Gujarati. Qoyskiisan ay ka rabaan gabadha uu guursanaya Shalini Pandey inay wiil u dhasho si dabcan saldanada qoyska usii socoto, laakiin bilcagsi markay uur qaad gabadhan waxaa le gabadha caloosha ku sidaa, kadibna waxaa la dhahaa dabcan uurka soo rid, asigana wuu diidaa, si xaaskiisa way baxsan.
Si gabadhood u badbaadiyaan. Marka waa filim fariin ka hadlayo dhaqanka Hindi ku saabsan in Hinduuga inta badan gabdhaha ay necab yihiin. Saa darteed filimkan waxaa la horgeeyay guddiga filimada faaf reebaan. Wax dabcan muuqaal laga jara malahan. Bandhiga Ranveer Singh waa la ammaanay, waxaana la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate ama Universal Adult Certificate, oo ka dhigantay qof kasta inuu daawan kara markii laga reebo caruurta da-dooda ka hoose 12-ka sana. Haddii ay tiyaatarka aadayaan, waa inuu la socdo qof mas-uule. Akhbaarta kale wanaagsanna waxay tahay filimkan wuxuuba soconaa 2 saac iyo 4 daqiiqo soconaya, aadaa loo yareeyay, ama 124 daqiiqo soconaa. Dhowaanahan filimada la daawada Bollywoodka wuxuu noqonaa kan ugu waqtiga yar markii laga reebo filimkii Attack ee John Abraham hogaamiye ka, asigan 2 saac soconaya. Saa darteed marka Jayesh Bhai Jordaar fariintiisa waqti ahaan waa la yaray intuu soconayo, oo wuxuu soconaya 2 saac 4 daqiiqo. Toddobaadka dambe soo bixi doona hadduu Alla idmo. Nasiib wacan aan lena xidiga lagu magacaabo Ranveer Singh. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.